Xubnaha la xiray waxaa ka mid ah taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, xubno hore kaga soo goostay dagaalyahanada Al-Shabaab, khatarna ku ah fulinta mishinada iyo weerarada, uuna ka mid yahay Cabdulaahi Dheere oo loo yaqaan Abu Cabdalla Ugaaska, ninka dhowr iyo toban sano fuliyo dilalka iyo weliba qaraxyada, laakiin ku baxsada cilmiga sixirka oo si weyn uu u yaqaan. Xasan Dhuux Jaamac oo loo yaqaan Cabdiraxmaan Dheere, madaxii hore ee sirdoonka ee dagaalyahanada Al-Shabaab. Zakariya Ismaaciil Maxamuud Xirsi oo qaraabe ay yihiin Madaxweyne Farmaajo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajona waxaa soo wajahday cabsi iyo walwal. Si degan muuqaalka u daabo. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada aan ku saaxiibnay oo idilkiinba meel walbo aad joogtaan, waxaan idin leenahay wakhtiga ha idiin wacnaado dhammaantiinba. Muuqaalka like-ta ku qabta, siina share gareeya. Waxaan Rabbi subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa qof walbo muuqaalka like gareeyaa, share gareeyaana, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala awlaadda uu barakeeya, inta awlaaddoonka ana Ilaahay awlaad baari ha siiyo, inta guurdoonka ana guur wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan eebbaweyna ha siiyo. Qof walbo muuqaalka share gareeyaana dembigood iyo dembiga waalidkooda Eebbaha dhaafa, Rabbi subxaana wa tacaalana ha ku casuuma jannatulfirdows laclaa. Xaasidka waxaan leenahay: wa min shari xaasidin idaa xasad, alxaasid laa yaflax. Inta xanuunsanna Rabbi subxaana wa tacaala xanuunka ha ka dulqaado, ummadda Soomaaliyeedna hogaamiye daacada Rabbi weyna ha siiyo. Wararka aan ka helayna magaalada Muqdisho ayaa xaqiijinaya in la xiray xubno muhiim ah, uuna ku jiro shakhsiga ugu awoodda badan dowladnimada Soomaaliya 4-tii sano ee lasoo dhaafay, ahna wakiilka Qatar, kaas oo loo arkay in caqabad uu ku yahay geedi socodka doorashada iyo weliba doorasho dhinacyada siyaasadda Soomaaliya isku haya ay ku wada qanacsan yihiin. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waa wakiilka Qatar, xubin hore oo kaga tirsanaa golaha dhexe ee dagaalyahanada Al-Shabaab. Waxaana la tilmaamay Fahad iyo xubno ka tirsan hay-adda NISA oo lagu tuhmay inay wadaan qorshe ka dhan ah shirka beesha caalamka ee ku baaqday Muqdisho in lagu qabto, gaar ahaan xarunta ay degan yihiin hay-adaha sirdoonka iyo safaaradaha caalamka ee Xalan leh, inay doonayaan in halkaasi ay ka geystaan weeraro ama ay ka hor yimaadaan shirkaasi ay wadaan xubnaha international community-ga ee fadhigoodu uu yahay Muqdisho. Xubnaha lala xiray Fahad Yaasiin waxaa ka mid ah nin lagu magacaabo Abu Cabdalla, sidoo kalena loo yaqaan Cabdulaahi Dheere ama Ugaaska, kaas oo ka tirsanaa dagaalyahanada Al-Shabaab, islamarkaana Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay u magacaabeen dabagalka siyaasiyiinta mucaaradka ku ah Farmaajo iyo weliba khaarijintooda. Madaxii hore ee sirdoonka ee dagaalyahanada Al-Shabaab, Sakariya Ismaaciil Maxamuud Xirsi, iyo xubno kaloo hore kaga soo goostay dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa ku jira dadka lagu xiray xirada Xalanleh oo ay degan yihiin safaaradaha caalamka iyo sidoo kale hay-adaha sirdoonka ee ka socda dalalka caalamka. Waxaa sidoo kale weheliyey nin lagu magacaabo Xasan Dhuux, kaas oo la baxay Cabdiraxmaan Dheere, kol horena ka tirsanaa dagaalyahanada Al-Shabaab, ahna wasiiru dowlaha gaadiidka cirka iyo dhulka. Laakiin wararka aan helayno waxay xaqiijinayaan in Cabdiraxmaan Dheere lasoo fasaxay, laakiin laga xanibay in socdaal xagga dibadda ah uu aaday inta uu socdo shirka Xalanle ka dhacaya, kaasoo u dhexeeya dowladda federaalka iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada. Waxaana xarigooda uu imaaday xilli maanta Muqdisho uu ka soo degtay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Saciid Cabdilaahi Deni, oo walwal weyn ka muujinayay imaatinka Muqdisho. Waxaana la helayay ama warar sirdoon ay sheegayeen in shakhsiyaadkan ay agaasimayeen weerar ka dhan ah Axmed Madoobe, Dani iyo weliba xubno kale oo ka tirsan midooda musharaxiinta. Waxaana la tilmaamay in weerarkaasi la doonayo in lagu qaado gudaha xirada Xalanle, ayadoona loo adeegsanayo gawaari ciidamada AMISOM ay lahaayeen oo dagaalyahanada Al-Shabaab kol hore dagaallo ay ku qabsadeen. Waxaana la tilmaamay in xarigooda arrintaasi salka uu ku hayo. Warka aan ka soo xigannay waxay xaqiijinayaan in Fahad Yaasiin, taliyihii hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliya, in lagu amray in xirada Xalanle uusan ka bixi karin ilaa uu ka dhammaado shirka ay leeyihiin madaxda maamul goboleedyada iyo weliba dowladda dhexe, islamarkaana la gaarayo heshiis rasmi ah oo lagu aado doorasho lagu wada qanacsan yahay. Waxaana xubnaha beesha caalamka ay sheegeen in Fahad Yaasiin uu yahay caqabadda hortaagan in dhinacyada isku haya siyaasadda Soomaaliya ee ka heshiiyaan doorashada Soomaaliya la doonayo dhowaan inay ka dhacdo, waana midda ugu weyn ee keentay in Fahad Yaasiin lagu xidho xirada Xalan leh. Waxaana sidoo kale laga qaaday dhammaan taleefanadii uu isticmaalayey.
Ayadoona wararka ay tilmaamayaan in wax taleefanna ah aan loo ogolaan doonin tani inta shirka uu ka soo dhammaanayo. Waxaa sidoo kale la xihan saaxiibadiisa oo kol hore ka tirsanaa dagaalyahanada Al-Shabaab, kuwaasoo lagu tuhmayay in khatar ay ku yihiin qabsoomidda shirka la doonayo in lagu qabto gudaha xirada Xananle, iyo sidoo kale in weeraro lagu qaado midooda musharaxiinta laguna qaarijiyo madaxdii hore ee Soomaaliya soo martay, sida Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xubno kaleoo ku jira midooda musharaxiinta, kuwaasoo muddooyinkii ugu dambeeyaba la qorsheynaya in la dilo, dhowr marna ka badbaaday iskuday dil oo ay soo agaasimeen shakhsiyaadkan hadda ku xihan xirada Xananle. Wixii warkan ku soo kordho halkan ka daawo.